Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba kusoo dhawaada. Halkani waa pageka Maxamed Yumbi ee dhanka Facebooka. Saa ka warqabtaan, shalayto iyo maantaba waxaa jiro ciyaaraha Premier League oo ah kuwa aadka ugu adag, lana dhihi karo horyaalka keliya ee loogu daawashada badan yahay. Waayahay, garabkayga midig waxaa taagan Cabdulaahi Xaayo. Cabdullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay pageka Maxamed Yumbi, waa ku dhowahay YouTube-kabo. Soo horna ugu sheegay walaalkeen, maanta waxaa waaye kulan aada u weyn oo Super Sunday a jiro iyo kulamadii shalay la ciyaaray ayaa xoogaa taataabanaynaa. Marka soo dhawaada.
Waayahay, shalayta waxaa la ciyaaray kulamo khatar ah. Dad badan oo mucaarada kuraasay dhigteen, hadday naqan lahayd Chelsea, hadday naqan lahayd Liverpool. Kooxaha waxaan ka hadlaynaa top sixka kore imaan kara aan ka hadlaynaa. Manchester United oo iyada waxaa arkaya barbardhac gashay. Kulamadii shalay yaa kugu xiiso badnaa adiga?
Kulanka ugu horreeyay ee shalay soo galaya duhuradii, Chelsea iyo West Ham. Kulan wuxuu ahaa London derby. Sidaa ogtaha, waxaa lagu ciyaaraa garoonka West Ham ee London Stadium. Sidaa ogtaabo, Chelsea iyo West Ham markay dheelayaan, haddana ay ku ciyaarayaan garoonka West Ham, shanta kulan ee ugu dambeysay Chelsea waxaa umaleynaa hal kulan oo keliya ka badisay. Inta badan waa lagu adkeynayay, laakiin shalay waxay muujiyeen adeeg badan iyo karti badan oo ay soo bandhigeen kooxda uu wato macalin Enzo Maresca. 3 gool iyo 0 oo weliba ku daqiiqadii labaad umaleynaya inuu Nicolas Jackson oo gool
Goolka dhaliyaa, si fiican.
Jackson waxaa waaye nin aad u dadaal badan oo aad u furun oo baas qaadashadiisa badan tahay. Waxaa waaye shalayna finishidkiisa finishada lagu eedeyn jira, laakiin shalay aad iyo aad u weyn finishidkiisa aad u fiicnaa shalay.
Laakiin taageerayaasha Chelsea ninkaas waxa waaye cimaamadu weli may ku tuurin, gabgabla waayay yirahdaan. Laakiin shalay waxa waaye odaga xani xataa waxaas lahaa keeda la geli doonaa oo Nkunku ma la safi doonaa. Ninkaasa ciyaartii hore soo bedelka soo galay, gool dhaliyey oo wax faa'iidayo, macnaha xoogaa ka furfura. Laakiin macalinkan waxa waaye shaxdiisa xoogaa way u fadhidaa bedelka garbaha ka hor.
Waxyaabaha uu ugu fiican yahay macalinkii hore sanadka hore wata Chelsea ee Pochettino waxaa waaye ninkan line-upkiisa wuu yaqaanaa iyo ciyaaryahan walba positionka uu kusoo baxaayo. Saa ogtaaba, Sancho oo kooxda ku cusub kulanka horeeta inta bedel lagu keenay 4-5 daqiiqo u dheelay, caawin fiican sameeyey, si fiican ku ciyaartu bedelay, man of matchka ciyaartu qaatay kulankii oo Bournemouth aad ay nooga fiicneed dhibcaha ka qaadanay. Balse kulanka hadda wuu kusoo bilaabay, taas waxay caddeynaya ciyaaryahanka isa soo saaro inuu macalinka jaaniskiisa uu siinayo.
Aad iyo aad.
Marka Jacksonna waxaa waaye, waxaa dhihi karaa inay hadda weeryahan keliya Chelsea haysato waaye, yaana la fiirinin.
Axmed Idabaalo way dhahaa laga Drogba cusub waa sugaysiin.
Sidii seasonka horeet ilaa haddan goolasha la dheliyay Premier League without penalty, penalty ka baxsan, Jackson asaa ugu badan, 18 gool oo dheliyay. Haaland xataa wuu ka badan yahay. Markii la fiiriyo individual oo waxyaabaha qof ciyaaryahanka uu qabsaday, waa ka dareemi kartaa in uu aada u dadaalayo. Palmerna waxaa waaye, inkastoo shalay uusan ciyaar saas u fiican uusan qaadanin, haddana goolkiisa wuu dhaliyay.
Sancho ka hor, Sancho mar waxaa arkaya wuxuu soo xasuusiyey alaabtii Dalima Ronaldo, Ronaldo weyne ay yaqaana Soomaalida, inuu yiri banooni uu celiyo oo soo celiyo uu celiyey. Ya ninkaas waa farsama ku duugala leedahay.
May, Sancho weli waaye. Sancho hadda xoogaa weli kooxda la qabsanaa, pre-seasonka inta badan muusa dheelin, training fiican muusa qaadanin. Sancho 100% fit ma ahan saa aaminsanahay, because wuu dheelaa, wuu fiican yahay. Sancho iyo Dortmund aana qiinay weli ma kasoo bixin, laakiin waa boqolkiiba xoogaa 60, 70 waa Sancho.
Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadana shalayto garoonka Anfield waxay kusoo dhaweeyeen kooxda Bournemouth, waxayna ciyaartaas ay kusoo dhammaatay 3-0. Liverpool isbuucyadii lasoo dhaafay sida championka oo kale AC Milan ayay kasoo tirsatay, ciyaartii ka horeysana ayada ayaaba la dubtay. Marka waxaan ka wadaa Premier League ciyaarta ay ciyaareen shalayto maahna, ciyaartii ka horreysay waa laga badiyey. Marka indhaha caalamka oo dhan way soo wada fiirinayeen macalin Slot wuxuu sameyn lahaa. Haye.
Wallaahi kulanka ugu dambeeyay Premier League ee gurigiisa ku ciyaara Anfield, guuldaro aan la filayna ku dhacday macalin Slot. Macalinkana marba haddii sida hore aan u sheegnabo, macalinka haddii ciyaartooyda kasoo laabtaan qaramada ka hor, waxaa waaye kulamo badan oo saddex kulan oo xiriir uu badiyay oo weliba xataa aan gool laga dhalin. Anfield ay imaanaysa Nottingham Forest oo ugu dambeysay 69-kii oo maleynaha inay ku badiso.
Taariikha ka jabtay.
Ha, waa ku badanaa laisdhehina horta guuldaro 1-0 kasoo gaartay. Macalinka isbedel badan uu sameeyey kulanka xataa oo Champions League horta shaxdiisa lagu yaqiino kusoo galay.
Laakiin kulanka hadda ugu dambeeyey Nunes uu kusoo bilaabay, Jota uu fariisiiyey. Jota kulamada ugu dambeysay way ka dansaneen, wax goolana lagama helaynin.
Aad iyo aad.
Jotana ma aha nin oo potentialkiisa ay badan tahay oo kubado soo jiidaya, kubado maanta oo dhan caawinaya, wax sameynaya ma waayo. Jota inta badan waa nin focal the box selfish waayo, oo boxkaasoo maanta oo dhan uu dhex taagan yahay.
Selfish waayo, asiga keligiis,
Marka haddii mar gool laga waayo, waa wixii laga filaya lagama helin.
Marka waa la fariisiyey odayga.
Macalinka marka macalin Slot ilaa hadda lama qiimeyn karo.
Laakiin saddex ciyaar oo hadda lasoo dhaafay isku shax loo kusoo gelaya, marka laga reebo inuu bedelo keliya Nunes uu Jota ku bedelay. Marka mas dhihi kartaa kooxaha kale way ku fiirsanayaan, shax walba haddaa kusoo gasho odayga beri tii loola imaanaya waa lagu qabanaa. Marka inuu shaxda bedelo ma kula tahay mise?
Shaxda horta hore macalin walba inuu 11 laacib uu leeyahay way qurux badan tahay, wayna fiican tahay oo isla qabsato garoon ku jirto mar walba oo wax laga fili karo. 11kaasna in bedel marba qaarkood rotation la sameeyo fiican tahay. Laakiinse macalin Slot sidaa is leeyahay koox dhisan oo kaloo uu watay oo muddo ilaa ku dhawaad 10 sano ku dhawaad ku duulayo horta hore wataa. Marka wax saas inuu ka bedelaya maahan.
Maxay leedahay kursiga uu fadhi jiraa ku fariisto baa leedahay.
Laakiinse macalin Slot ammaan wuxuu ku leeyahay ciyaaryahankan Real Days qadka dhex ka dheelo, Ryan Gravenberch, oo aad oo aad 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 maxaa ciyaaryahan Kalsooni uu siiyey, ciyaaryahan oo kasoo saaray.
Gravenberch, Kalsooni uu siiyey.
Xitaa sidaa rajeynaya ninkaas lambar 8 ahaa jira, lambar 6 uu ka dhigay.
Gadaala loo soo celiyey si fiican.
Gadaal u soo celiyey, aad u ciyaaraa ninkaas. Xitaa Liverpool hadda ciyaaryahan Zubimendi la dhahayo oo Spain, Spanish oo Real Sociedad u dheelay ee aad u raadinaysay. Weynitaanka ay weysay ciyaaryahankaas Liverpool Zubimendi kuma ugumaysan darin. Macalinka wuxuu soo saartay Ryan Gravenberch oo aad maanta waxaa waa nin kubaddina raaca karo, kubaddina soo dhisi karo, kubaddina laba nin saddex nin ka tagi karo oo geesinimo muujinayo.
Aad iyo Geesinimona uu muujinayo, waa aragtay, waa uu ku dhex soconaa.
Reero dhaawac waa hadduu dhaawac ka badbaado, waxaa waa Liverpool lambar 6 uma baahno, saas leeyahay.
Waa dhamaatay. Waxaan gudagelaynaa ciyaaraha kale ee iyagana la ciyaaray. Sidoo kale United aa ciyaartay. United iyagu maxaa waaye, marna waa badinaya, toddobay dhiibayeen, marna gool la-aana ku dhacayso.
United waxaa waaye horta hore macalinkan waxaa umaleynaa sanadka saddexaad uu joogaa umaleynaa United uu hogaaminaya Ten Hag. United maba taqaana is leedahay line-upkeeda 11-ka ciyaaryahan ee safi lahayd, maba taqaana is leedahay. Macalinka ma isku hela miya? Shalay wax badan way weerartantay, ayadana goolo badan waa lagu helay, laakiinse United horu socod ma lahan. United iyo macalinkana waa isnaceen, ciyaartoydii macalinkana waa isnaceen. Dad isla soco, isla jaan qaadi karo ama iska badaa horta inay horyaal u tartamaan top four ama xataa koobabka Yurub laga soo aadi karo sida Europa League ama Conference League, xataa koox soo cariirsan karta lamaha, because ciyaartoydii iyo macalinka waa iska hormaada. Macalin macangaga aad u dabeecad adag, ciyaartoyda aan u dulqaadanaynin.
Macalinka waxaa laga rabay shaxdii hore oo macalinka hore kaga tegay xataa inuu xoogaa ku qabsado. Macnaha macalinka waa madax adiga saa sheegtay, waxa asiga uu rabo. Weliba Holandeeska dabeecadooda anagaa naqaano, waxa waaye aad u madax adag yihiin. Ayaga waxay rabaan le kaa dhaadhicinayaan ama waa baxayaan le. Marka ugu dambeyntii kulanka maanta saacad kadib dhici doono, Arsenal iyo Manchester City, 40kii kulan ee ugu dambeysay celcelis ahaan 21 jeer waxaa badisay City, 8 jeer camal la bareejay galeen, inta kalena Arsenal a badisay. Marka adigu say kula tahay City iyo Arsenal?
Horta hore Arsenal iyo City sanadka hore waxaa waaye Arsenal waxay iska dul qaadatay gumeysi aan dhihi karaa, afar dhibcood ay ka qaadatay. Weliba waa markii ugu horeysa umaleynaa ay City u diido gool. Marna eber la galay oo garoonka oo City eber lagu galay, marna Ay ku badisay Arsenal.
Marna 1-0. Kumana sheelkana rigooryaal ku badiyeen Arsenal.
Rigooryaal ku qaadeen, waa dadaaleen. Arsenal waxaa umaleynaa ay kusoo badiso garoonka City waxaa ugu dambeysay 2015-kii. Xitaa gool ay dhalisay waxaa malaya 2021-dii inay tahay, I think, in oo 4-1 looga soo badinayo oo Rob Holding oo gool madaxa u dhaliyay ayaa xasuustaa. Marka sidaas leeyahay hadda kulankan ani ahaan kulan aad u adag waaye. Arsenal priority waa sii lahay. Labada koox borta waxaa ka kala maqan laba nin oo aad u muhiim oo kubadda u dhisayo, dhexda kasoo qabo, weerarka keenaya, De Bruyne iyo Odegaard.
Aad ka dhaxay. Si fiican.
Khaasatan hadda waxaa la fili karo oo sidoo shirka jaraad ku sheegay Pep Guardiola, De Bruyne waa saf inuu dhiilaa laga yaabaa oo dhahay waa adi rijaa jirto.
Inuu sii qarsanayana waa laga yaabaa.
In oo maskixiyan la dagaalamayo oo tactic maskax ay tahan waa laga yaabaa, laakiin Odegaard sooma socdo. Marka aniga kulankan iyadoo Itixaad la joogo, ani ahaantayda horyaalkana si u fiican in City la dila u fiican, laakiin sidaa isleeyahay kulankan bareejo 1-1.
Maxaa is leedahay kulankan muxuu ku dhamaanaa? 1-1 bareeja ku dhamaanaya.
1-1. Haddii City 2-1 ku badisna mala yaabaa.
City adi laba laba.
2-1 hadda City ku badis mala yaabaa, laakiin ani ahaantayda 1-1.
Laakiin Arsenal badis dhan ma ogolid.
May, Arsenal misdhahay because Arsenal Waxaa waaye nin weynaa ka maqan Odegaard oo kubadda u kala wadwaday.
Ciyaartan aniga naftirkeyga waxaa qabaa inay barbardhac ku dhammaan doonto, laakiin ninkii De Bruyne ahaa hooska si haddii lagu sameeyo oo lagu soo dhex tuuro odayga, walow saxaafadda badankooda leeyihiin inuun ciyaarina laga yaaba 75%, marka lama aamini karo, lama ogaan karo.
Aad u weyn.
Marka intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falaqeynta ee Premier League. Cabdullaahi Xayo ayaa igala qaybgalayay. Intaan ku kulmi doono isbuuca dambe, waxaan idiin leenahay sports horumar leh.
Sidaas iyo nabadgelyo.